Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye markii la dhisayay, annaga horta ani kolleyba iyo saaxiibo badan hadda meeshaan joog, dadkii wax ka dhisayay kamaana mid ahayn, qoladii mucaaradsaneedan ka mid ah. Halhaysa marka waxa u ah kelmad la yidhaahdo "Waaye arag wax isku wadi kara." Marka waa isweydiino, waxaan idhi waaye arag wax isku wadi kara, madaraso nabadii nolol kama soo bixi karaysay waxu jira. Darasadan waxaan idhi car iyo wir lagu barto, faca iska celi lagu barto, anigaa keligay wadaniyaa lagu barto, haddaad iga aragtid wantaa qarandumis hataa lagu barto, ninka soo baxa soo dadka isku wadi karaa. Madaxweyne, horta caawa waxaan rabaa inaan kuu qiro inaad tahay qofkii koowaad oo nabadoona oo akademiyada nabadii nolol horta ka soo baxa. Qodobka labaad oo runtii aan islahaa sidee la yeeli doonaa Galmudug, dadka markay xilka u tartamayaan soo jiidashada iyo qancinta dadka aaday runtii ugu badan yihiin, laakiin marka qofka xilka uu qabto waa la waayaa. Waxa uu sheegayaan inta badan waxaa dhici karta inaysan soo bixin, oo waa tada Soomaalida ay ku maamaado ninaad duugtay iyo ninaad doorataba markaasaa kuugu dambeeya. Marka waxaan islahay ninkaan odaga hadduu akademiyaddii ka badbaado, kolleyba ballamihiisu halkaasay aadi doonaa, midnimada iyo dad isku dumidda iyo waayo aragnimadana uu sheegaa midhaa waa la weyn doonaa. Inuu marka horta markuu kursiga ku fadhiistay hareerihiisa inta fiiriyo oo yiri waa layga maqan yahay, dadkii hala ii doono, qof kasta uu waco oo guri iyo geed kasta iyo ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga oo isku baadi goobo. Madaxweyne, horta waa ku mahadsanta, aadaanan kaaga mahad celinayna. Waxaa kaloo sidoo kale runtii dhaqan ugubana way ku tahay siyaasadda iyo dadkan reer Muduga. Reer Muduga dad dhib badan waayaa la yidhaahdaa oo runtii aan xaalkoodu sahlanayn. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi afar cad hilib oo haystaa le. Marka su-aala la weydiiyey waxaa la yidhi afar cad hilib aad haysataa, ninaa ku yimid, labow kaa daf, meeqaa ku hartaale oo aad haysataa? Marka wuxuu yidhi yaalla shan cadaan haysta. Waxaa la yidhi shan cad ku haysataa, afaraad haysatay, labaa lagaa dafay, sidee shan ku haysan kartaa? Waxa haysataa waa afar aheed. Marka waxaan haystaa yidhi afartii cad iyo ninkii meydkiis, shantaas cadaan haystaa yidhi. Dadkii kaa maqnaa horta madaxweyne inaadan iyo meydkooda la ii doonay aad isku baadi goorto si nabadgelya waa ku mahadsantahay iyada. Waa runtii dhaqan uguboon isleenahay horseed ugu yahay in la isku tanaasulo, dadka la isku baadigoobo, la isqanciyo. Wax runtii sunnaha oo jidayday waaye, waan lagaaga daya doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Anigii inta ila midkaaba waan ku hambalyeynaynaa, diyaaraan unahay insha Allah garab iyo gaashaan inaan kuu noqono, wax kula qabanno, wixii naloo diray aan doonno, wixii dhiman aan dhammaystirno. Meesha Galmudug hadda ay joogtaan ee hore uga sii socotay aysan dib uga laaban insha Allah, saasaan rajaynaynaa, diyaaraan unahay. Aad iyo aad amaadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.